Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka qeybtiisa qaabilsan dembiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka ayaa waxa uu maanta baaris ku bilaabay arrimo la xiriira maaliyadda dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha waddanka. Xeer Ilaaliyaha Guud ayaa sidaasi darteed maanta u diray warqad weydiimo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle si wax loogu weydiiyo arrimo la xiriira dhinaca maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ayaana waxaa la faray in maalinta Isniinta oo ay ku taariikheysan tahay 27-ka bisha lixaad 2022 inuu yimaado xafiiska xeer ilaaliyaha saacaddu marka ay tahay 5 saac oo barqanimo amba 11-ka barqanimo, qof waliba sida uu u garashan ogyahay. Wasiirka waxaa la faray in uu ilaaliyo waqtiga imaanshaha xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka maadaama la doonayo in waxyaabo badan laga weydiiyo arrimaha maaliyadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga rusugi doonaa natiijada saxda ah ee kasoo bixi doonta xeer ilaalinta iyo sidoo kaleeto wasiirka maaliyadda, maadaama wasiirka maaliyadda tuhun la xiriira arrimaha dhaqaalaha dalka waxyaabo badan laga weydii doono. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.